Uu wato maalin hore fadhii kalaa jiray, nima reer Cali kala noo imaadeen, waad garanaysaan, waa reer Carab Door. Marka waa nolosha markaas baa ili sheegay Cali inuu imaaday oo ma hortood uu Cali imaaday oo Cali uu ka horreeyey. Marka ayadaa nin Bahaysufa la yidhi, Cali weeye lama dhihin. Maqashaa? Maxaa la yidhi? Nin Bahaysufa la yidhi. Maqashaa? Marka dambena inuu Cali yahaan ogaaday, inuu Cali yahay maantaan ogaaday. Maanta ebel ma ogen, Bahayusuf buu ah. Maqashaa? Marka waxaa waaye hadda ma dhihi karno nin qori qaadanna, Ilaahay qaadir raxmaanka bay u taallaa. Annaga maa sheegi karnaa, laakiin harakaad waxaa la hajiyo, xarakaad la yidhaaha oo Kiswahili muxuu yidhi? Fanya bidii. Ha, waa in horta adiga aad is muujiso ood wax doonato wa. Marka ama hel ama waa, haddaad heshana Allah kuu qorin, haddaad heshana Allah kuu qoray. Ma tima samaa? Marka dad badan ba hadda gambarkan soo sheegtay la dheera. Nin kastana wuxuu dhihi ninka markuu soo galo wax qaban, ninka marka hore wax qaban waay, markuu soo galo muxuu qaban? Waxaa la yidhi nin laba ninba midna kuguma soo noqdaan. Nin dhintay ma soo noqda? Nin baarlamaan galayna ma soo noqdo. Ya ha Lagdheera, annaga Lagdheera baan sheegna, ma sheegayno baarlamaanka lama sheegayno annaga, laakiin Lagdheera baan sheegaynaa. 10 sano nimaan siina lama hayo hore Cali ma jirtaa mise ma jirto?
Asagaa la imaan waaye.
Asagaa la imaan waaye. Ninkiiba intii shan la siiyey, 5 sano saarnaa, asaga isa soo celin waaye. Ninka uu ka raba soo celishayaa waay. Forget about hata meeshu rabo ha qabto, meeshuu rabo ha qabto. Caynta maalinkii inta aan ka dhisayni keliya baan haysanay, waa applicationka waa ka qaadaynaa, waan ku qaadnay. Haddaan waxaa dhihi magaca hunguri baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Mata masa ma animayo hadda ma lacag baan siiseen? Been yaan isku sheegin. Lacag nin kaa qaatayna kuma dooranin, lacag nin kaa qaatay kuma dooranin, laakiin xishmadda way jirtaa, soodhada way jirtaa, sababta kuma laho soodhada makhaadisa ma geliyo. Waa wakti gaaban, dad badan baan hadalka u fadhiya oo sugaya. Taga korsababay mara, kulli wada mara, wax alla wixii aad kala kulantaan reer gulo isku midkoo bay inoo tahay. Wiilkiina waa inala qaadnay, waa inala qaadnay, Ilahayna ha nala qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay.
Hordhacna aad uma sii jeclin. Gambarka Lagdheera sagaalka dab ee cowlahan u dhexeeyo, cowlahan intaan la gaarin waxaan umal intaasoo nin oo reer Cali baa taagan, intaasoo nin oo reer Cali yaa taagan. Haddii aan odayaashii nahay, waxaan aad u jecelnahay intaasoo nin inaynan isla tegin secret parliament, oon la isla tegin sanduuqa, oon kala reebno yaan horta rabnaa. Ninkii wax kala reebi lahaa ee odayga ahaa ee odaynimada loo xilan lahaana, shaksi nin gacanta olama boodi karo. Applicationka Cali waan qaadnay, waan inala qaadnay, runtiina way dambaysaa. Fadhi reer Cali inuu yeesho, reer Cali ma kala samrin. Shalayba nin baa laga reeba, soomina lahayn, sooma dhici karta in ragga kale laga reebo. Aniga waxay ila tahay dib aan isugu foofno, reer Cali yuu kala cabsoonin. Shalay ninkii laga hara, walaalow, shalay baan kaa hare, maanta iga har ma diidi karo. Hadalkiina waa awal.
Gurigaad imaateenna waa gurigiinna. Waxaan maanta la doonahayo, Cali hor buu usii doonay, walaal baa reebtay, mar labaad buu doonay, walaal baa reebtay, mar saddexaadkii buu socdaa. Xaq buu leeyahay, xaqiisana Ilaahay baa u gudi. Intaa uu harayo xumaan kuma saaraynina, walaal jacayl unbuu ku haraay. Haddana tii ayadaheed way taallaa. Cali Sheekh Xasan annaga walaalkan waayay, aniga ma aqaani, waa nin yar. Asagan markuu daraad ila hadlay, nin buu ii sheegay aniga hooyaday dhashay oo ani aabbahay hooyaday gurdambeyskeedii yuu yidhi, ninkaasaan aniga isla nooleen. Been kuma sheegayay, ninkii baan wada hadalnay, Axmed waa Axmed baan wada hadalnay. Axmed Cali lisdheer buu iga siiyey. Been maxay tari? Lisdheer buu iga siiyey. Cali nin musline oo ehelidiinne oo edab leh oo Ilaahay aqoonsan inuu yahu ii sheegay. Run baa fiican, soo maha? Cali haddaad noo keenteen, walaalihii baad u keenteen, waan idinla qaadnay, waana idinla qabanay, waan idinla qabanay. Waa Cali Dhageerow. Cali waan idinla qaadnay, Cali waan idinla qaadnay, Cali waan idinla qaadnay. Waxaase jirtaa horbu.
Hor buu u qornaa. Waxaan sheegaynaa inay Cali aan idinla qaadnay, Ilaahayna uu nala qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Allah nala qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii abshirta ku jirta oo Cali Dhagweer isku keeno inay Ilaahay naga dhigo, Ilaahay naga siiyo. Waa fahamtay soo maaha? Kii cewlahan oo dhan ba wax u galay in Allah naga dhigo. Keetigan waa 5 sana, shantaas sana ninkii intii la geeyey balaadu fiiriya. Maxamed Daahiya Dhaadhaa baa laga doortay, Libooyaa laga doortay. Keetiga shantii sano hore qaatay, shanta daba uu ku soo noqday. Macnagaa ku soo celin, asagaa isku soo celiyey, soo ma? MCA baa noogu yeeray Lagdheera. MCA waxaa nagaga soo noqdeen, waxaa jira Cabdiraxmaan Bilow iyo Maxamed Kabanaani, Maxamed Siyaad. Ma jirtaa mise ma jirto? Raggan maxaa daadinhayaa? Wixii daadinhaya waa waxay kasbanayaan. Runta markaan isku sheegno waa igu Axmed Sheekh Xasan Nuur. Runta markaan isku sheegno, raggan waxay kasbanayaan waay wax haddaa daadinayo. War nin walba markaad wax doonayso, Ilaahaygaada isku xir, inaad tolka aad maamuli kartana isku day, isku day. Hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya hana laga daayo, run baa fiican. Hogaamiye kooxeed baan ku dhunne, magaran nin qabiil doortay oo qoys noqday. Walaalayaal, intuu qaban qabiil iyo qoysnimo ma iskeeni? Qabiil iyo nin qaran ugu shaqaynayo qoys ma ka shaqayn karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaalada ku samaysa sidoo hadda odaydan ka wada dhawaajiyeen, dad badan baa madaxda soo mareen, wayna tegeen, soo maho? Nimankaa waxay tageen, waxay kasbadeen bay ku tageen. Nin idil oo mas'uul leh oo mas'uuliyad ummad idil u qaaday inuu meel hoos ku soo noqdana waa nasiib darnin, waa nasiib darnin. Inuu diin ka warhayn waayo, inuu ummadda wixii keeda laciifku ka warhayn waayo, waa nasiib darnin. Marka sidaa awgeed horta middaa meeshaan kaga bixi. Midda kale, nimanka walaalahan ay noo imaadeen waa dad nala dhasheen, waa dad naga dhasheen, waa dadkii aan inaan marti qaaday. Ilaa xalay waxaan u malay niman baa la hadlaya ilaa saake. Waxaa waaye siyaasaba ma ahee, dhalinyanimada in la isku marti qaado. Asaga ninkan saaxiib baan nahay, ilaa maanta ilaa xalay baan la hadlay. Waxaan u malayn niman badan oo la hadlaya oo nimanka hataa neef ari soo qabtay ha loo marti qaado waan lahaa, laakiin culeys baa ummadda iska haystaa, kuleyl baa iska jira. Waqtigani waqti kooban baad ku soo gasheeno, waqti dad lala fadhiista ama la hadlo ama maarata laismarti qaado meesha kuma jiro. Walaalkan waxaan leenahay, ciddan waa ciddaadi, ninkaa xiga ma laho, wax kula dhashay, wax riximkaada eh, wax guryahooda aad geli karto waayo kulligoodba, wax keligaa hataa inta qof soo wadanin aad dhex jiiftan karto waay, wax kaa xigana ma laha. Waxaan ku leenahay welcome, ku soo dhawaawa ummadda maarata walaalaha eh, si maarata gacmo furan ugu soo dhawaaw. Inta hore ee sida odayda sheegeenna soo gogol dhigatay iyo inta imaan doontane, cidda reer Cali baa u taallaa, cowlahana waa u taallaa, soo maho? Wax laga tashan doona waaye, laakiin tunakuambia welcome insha Allah, karibu sana insha Allah.
Maarata soo dhoweynta aana soo dhoweyseen waana idinka filanayne, sababtooy tahay annaga hadda umaana soo soconin dad aan dadka ahayn. Waxaan usoo soconay ehel iyo walaal iyo tolba usoo soconay. Intana waa idinka helnay, jazaakum Allahu khayr. Waxa hadda aad ka cabaadeysaan ama aad ka qaylinaysaan meel walbay taallaa. Wax hadda cusub miina sheegin. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada gar oo xaq oo taal, laakiin midda taallaa waxay tahay ree Cali hadda shanaa sheegta, 10 hadduu soo istaago, waxaa waaye horte haddii cadaalad jirto oo cadaalad ummadda lagu kala bixiyo ay jirto oo sax ah, la islama soo wada istaagi lahayn. Haddii laisla soo istaagana dhib maba ahaateen, sababto nin walba wuxuu og si xaq baa dad lagu kala reebi, soo saas ma? Laakiin hadda aniga jaamacadda reebitaanka waan soo bogow, 10 sanaa laisoo reebay, waan soo hare. Dad baana hadda meel fadhiya oo mamaahanaya oo waxay leeyihin Cali Sheekh baan reebeynaa. Waxay igu reebayaanne aadan aan iweydininba. Dadka islaamka alcahdu daynu, horta ballanka waa dayn waana diin. Laa diina liman laa cahda lahu balle, ninaan ballan lahayn diin ma laha, waa xadiis. Marka adiga horta qof islaam haddaa tahay, aniga idan la hadlaayo hadda waxaan ku socday oon ku soo wareegayo tolka oo dhan baan ku soo wareegayo. Hadda waxaa waaye ballan baa hadda ka hore la ii qaaday in la ireebo, tan kalena la dhisa, tii kalena waa laiga tegey. Haddana tu tobanaadaan imaaday. Tolkii markaan kusoo noqdana waxaa la dhahay ballanta ay sheegaysa coos baa ka baxay. Marka idinkaa idin weydiiya su'aashaasa idin weydiin rabaa. Marka ballanta hadduu coos ka baxe, tan kale maanta aan geli karo oo qof islaama aan ku aamini karo intay taallaa? Madeenka waa ka bixitaa iyo geedo weyn. Dhibkan haastaa taase. Marag Dhibkana haysto ayaa taas eh. Ummaddii dadka hagaysa oo madaxda u ahayd haddii ay hadlayaan systemka, waxa ka hoosena wada halaabi. Ani ballan baa la ii qaaday, ballantiina coos baa ka baxday baa li dhehe. Ninkii iigu soo sokeeyo walaalka eelka ahaa oo 50-ka sano wuxuu ila imaaday aan dhisaya baa saa i dhahay. Ku kale oo hadda meel kale sii jira maba jiro. Kii saa i dhahay hadduu haddana maanta ii imaado u i dhaho bal iska har shantoo kale aan ku ballan qaaday, ani ballantiisa maxaan ku ogaan? Way dhamaatay mog ha. Marka waxaan leenahay dadka waa la isgaran, magaca reer Cali waa lagu wada hubinayaa, nin walbana wuu isgaran, nin walbaba iyo makaankiisa iyo edebtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo wuxuu qaban karo iyo kartidiisa iyo meeluu ka soo joodo iyo dantiisa adoo fiirinayso qofka dooro. Qofka hadduu Cali noqdo, Cali ha noqdo. Laakiin maalin walba odayaasha cidda wiil bay qowracayaan oo nin wax qaban lahaa laga yaabay reebayaan. Kii wax aan qaban lahaynna waa lagu keeni. For example, saasaan dhahno, sababaha lagu keenayo qofka ama lagu soo dooranayo sababiyan macnaha saan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye ma aha. Waa qabiil, waa wax qabiil ku salaysan. Qabiil intaan dabada kula jirnane calaacalka 100 sano soo socotana wuu socon. Waxba yaan beenta la isku sheegin. Annaga waa la aadaamahayaa, xilli dambe waaye. Qabiilka baan idinka dardaarminayaa, odayaashana waan la dardaarmayaa, dhalinta iyo hadda maanta maamuushinka haddii la lahaa go'aan gaara kac ruux soo doorta, ninka si fiican oo la hadlo oo saliim oo arkaan oo fiican bay iska dooran lahaayeen. Shan baa sheegtay, 20 nin oo reer Cali haddee garoonkay taagaanne, ninka Ilaahay u qaro unbaa loogu ridi oo heli. Laakiin adiga haddaa shantii wiilba aad u kala eexato oo kan lacag buu haystaa dartii aad meeshan ku keento, adigana hadda inaa cabaado ama calacashmo waa waxba kuma lihid. Sababtay tahay dhibka ku haysto, dhabka ku haysto, maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waay. Dhib iyo rafaad iyo musiibadana haysato gacmeheenaan kula imaanahayna. Annaga aan ka baaraan degno, qofka aan dooran lahayn aan fiirinno, aan sigsigeyno qof islaam oo fiican oo aan dhahno bal wuxuu la imaan doono waa gooni. Laakiin marka ayada aad dooranayso, haddaadan qabiil ku dooranin, lacag ku dooranin, laaluush aad ku dooranin, oo aad dhahdo ninkan unbay u aragnaa inuu fiican yahay, sababahan darteed baan u aragnaa inuu fiican yahay, waxa waan qabsan lahayn. Hadduu qabiil wax noo keenayo, biila-aanta Madoogaasha aan maanta aan waxaan ku qabaysanay, waxaan ku weysaysanay, aan ku istijoonna la'nahay, qabiil baa naga bixin lahaa. Reeskansa ilaa iyo Barquuqe iyo Jaanju iyo waddadan waxa saaran oo dhan waxaa waaye xaaladdan Ilaahay ba og. Isku dan baan dantaas un aan fiirsanno, tolka ha isku danaysto, wixii dan aan ka tashanno, qabiilka aan ka tanaasulna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idinku mahadnaqaa.